Magaalada Muqdisho aysan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay in bishii hadda aynu ka soo gudubnay 22-keeda ay is arkaan madaxweynaha, lagalana tashto arrinta ku saabsan soo jeedinta Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee ah in dib looga laabto cutubyo ka tirsan afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ee ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Ma jirin haba yaraatee wax wadahadallo gaar ah ama wadatashiyo gaar ah oo ay yeesheen mas-uuliyiintan saddexda maamul, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka bishan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la ballansan yahay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana ay u muuqataa in uu la kulmi doono Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed isagoo wax wadatashi ah aan la sameynin saddexdan madaxweyne maamul goboleed oo hadda in xayndaabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sii baxayaan ay u muuqdaan. Sida wararka ka imaanaya Turkiga ay sheegayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u tegey siyaasiyiin badan oo qaarkood saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaasi dhammaantoodna waxay sheegeen in Farmaajo loo darsaday, waa sidana loo sheegay, islamarkaana ay ka shaqaynayaan in mar kale uu dib u soo laabto. Dadka qaar iyagoo ka caraysan siyaasad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan inay soo dhisaan Farmaajo. Dadka qaarna markii horeba kuma qanacsaneen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku qasban yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dib u soo dhisaan. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee qaar aan helayno waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bisha Sebtembar eena soo aadan uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkan oo uu ka bilaabi doono ololaha doorashada, weliba si xooggan ololihiisa doorashada uu ku doonayo inuu wax uga beddelo. Kooxda ka shaqaynaysa ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goor sii horeysay ayay iskala qaybiyeen, waxayna aad iyo aad u doonayaan in shacabka mar kale ay u tusaan in Farmaajo uu leeyahay rajo soo laabasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan madaxweyne maamul goboleed muddo ka badan 3 sano iyaga ayaa la shaqaynaya. Go'aanada ay wada gaaraan, inkastoo aysan meel gaarin oo maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland caqabad ay tahay, haddana dhammaan kulamadii ay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan qodobo ay diideen, inkastoo mararka qaar uu Cabdilcasiis Lafta Gareen yahay nin wax diidi kara waxna ogolaan kara, taasi oo micnaheedu ay tahay in xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya haddii maamul goboleed ay ka imaanayaan maamul goboleedkiisu ay ka yimaadaan. Lafta Gareen ayaa horay wuxuu u rabay dhowr arrin in dowladda Soomaaliya ay u samayso, waa ay diiday dowladda, isaguna xiriirka dowladda ayuu xumeynayay. Marka Cabdulcasiis Lafta Gareen haddii hadda uu isku dayo inuu ka shaqeeyo ololaha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo iyaduna loo arko inay tahay mid Farmaajo iyo didiilo siinaysa, dhiirigelin weynna u noqonaysa, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha ee Galmudug iyaguna ay yihiin laba shaqsi oo saaxiib dhow la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada oo saacadihii ugu dambeeyey socday awgeed ee lama heli karo xog intaasi dhaafsiisan, laakiin waxaa la xaqiijiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku shirsan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ee shirkaasi natiijada ka soo baxdana ee laga dareemi karo dabcan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo dhaqanka siyaasadeed ee ay soo kordhiyaan madaxweynayaashan oo hadda ku gowracan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, qaybna ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhinaca Gadana haddii aynu eegno, ciidamadii Jubbaland ee degnaa toddobaatyadii ugu dambeeyey xaafadda BB1 ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa gebi ahaanba maanta halkaasi ka soo ruqaansaday, waxaana la sheegay inay usoo baxeen dhinaca tuulo u dhow dhinaca Beled Xaawo oo lagu magacaabo Tuulo Amiin. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii mid ka mid a xildhibaanada ismaamulka Mandheera uu ku hanjabay dhowaan haddii Jimcaha ciidamada Jubbaland ay ka bixi waayaan BB1 in salaada ay ku tukan doonaan dadweynaha deegaanka Xerada ay degan yihiin, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan karin in colaad Soomaaliya ka jirta loo soo raro halkan. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera in ay walaalahood soo dhoweeyeen dadkii soo barakacay, si fiican loola dhaqmay, iskuulaadkii looga baxay oo waxbarashadii loo joojiyey qaarkeed, ee islamarkaana ay degeen iskuulaadkii, inta guryo kiraysan karta guryo ay kiraysteen, mucaawino la siiyey, laakiin ciidamadii Jubbaland culays badan ay ku keeneen deegaanka. Sidaa daraaddeedna ee dhowaanahanba cabasho ay ka imaanaysay dadka deegaanka. Tuuladan lagu magacaabo Tuulo Amiin kama foga ayaa la leeyahay magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar waxay leeyihiin qaar ka mid ah ee saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa ku taliyey inay aadaan dhinaca Doolow, laakiin uma suuragelin arrintaasi. Mas-uuliyiinta u hanjabay ciidamada Jubbaland ee Jimcaha haddii ay ka bixi waayaan aaggan sheegay in tallaabo laga qaadi doono waxaa ka mid ah mas-uulka golaha deegaanka Township, Faysal Cabdinuur, oo ku goodiyey in ay ku dukan doonaan Jimcaha xerada ciidamada Jubbaland ayna xoog isaga saari doonaan. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad oo waraysi siiyey dhowaan BBC da laanteeda afka Soomaaliga ee isagaa si cad u sheegay in Tuulo Amiin ay joogaan ciidamada Jubbaland oo aysan ka tallaabin xuduudda, laakiin tan ayaa caddaynaysa in ciidamada Jubbaland ay ka tallaabeen xuduudda, laakiin hadda ay gudaha Soomaaliya dib ugu soo laabteen. Haddii ciidamada Jubbaland halkan dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan, dadka deegaanka Tuulo Amiin ayaa iyaguna aaminsan in halkan dagaal uu ka dhici karo oo ciidamada difaacanaya Beled Xaawo gacan ku-haynteeda ay isku dayi karaan in halkan ay mar kale weerar ka soo qaadaan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiray in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay xaqiijinayaan inay jiraan xildhibaano badan oo lagu qorayo magaca mooshinka iyo sidii loo gudbin lahaa, iyadoo dhowaan ay furmi doonaan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Kamaal Guutaale oo ah xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey waxaa lagu fasiray.